Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gari Global Network. War deg dega, war naga soo gaaray ismaamulka Mandheera ee wadankaasi Kenya wuxuu sheegayaa in maanta taariikhdu ay tahay 2da bishii toddobaad sanadka 2022 gaari kasoo baxay tuulada Wargaduud una jeeday degmada Baanasa. Gaarigaasi waxaa wadada loo galay oo xabad lagu furay. Gaarigaasi waxaa xabadaasi haleeshay laba ka mid a odayaal gaarigaasi ku jirtay. Odayaashaasi waxaa wararku sheegaya in labadoodii mid ka mida ay maaragtay dhaawaciisu culus yahay, midna uu fudud yahay. Dhaawacaasi odayaashaasina waxaana la geeyey magaalada Takaba oo halkaasi isbitaal loo dhigay. Odayaashaasina waxay ku jiraan isbitaalka degmadaasi Takaba, ismaamulka Mandheera. Warar kale wuxuu sheegayaa gobolka Daawo, ismaamulka Soomaalida, khaasatan degmadiisa Mubaarak Eelnyaabo, in muddoba hadda waxaa halkaasi ka socday ceel biyood oo lagu qodayo riig. Ceelkaasina waxaa wararku sheegaya inuu hadda biyo keenay ummadaasi halkaa deganeed, runtii oo baahi qabtay biyahaas, aada iyo aada u baahi qabtay. Runtii biyahaasi hadday soo baxaan, ummadaasi waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay maaragtay dhibka halkaasi uga ekaado. Warar wixii warar ah oo dheeraada ka soo baxa gobolka Daawo, ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Mandheera ee wadankaasi Kenya, wixii warar ah kasoo baxa dib ayaa idinla soo codsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaalay.